Today we are graduating, and I would like to thank everyone for being with me in this journey. It was a wonderful experience.
Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee qeybta KG-ga amaba barbaarinta dugsiga Ammaano ayaa lagu qabtay gudaha dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waalidiinta ardaydoodu maanta qalin jabinayso, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha qeybta barbaarinta ee dugsiga Ammaano.
Wada qalin jabinayaan dhammaantood oo ardaydu ay dhammaantood wada guulaysteen, ay wada wareegayaan oo aanay jirin arday kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay, ay dhammaantood kaalinta koowaad wada galeen. Annagu ammaan ahaan carruurta waanu ka ilaalinaa markaanu KG-ga, xagga KG-ga inay kaalmo iyo waxaas galaan, sababtoo ah way yaryar yihiin, ma fahmayaan, may gaadhin heerkii lagu odhanayay ardaygan uu kaa sarreeyey.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo waalidiinta kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa iskuulka Ammaano oo ka mid ah iskuullada ugu tayada wanaagsan iskuullada Somaliland. Waa iskuul ardayda ka dhisa maskixiyan, jidh ahaan iyo aqoon ahaanba. Sidaad wada arkaysaan, meelo ay ku ciyaaraan carruurtu ayuu leeyahay iskuulku. Taasina waxay ku tusinaysaa in carruurta laga dhisayo jidh ahaan.
Waalidiintu ha u dadaadeen carruurta marka guryaha ay tagaan si waxbarashadooda dugsigana ay uga dhex muuqato. Ilmaha guriga lagu soo baraa wax ee casharadiisa loo jilciyo ama dabagal lagu sameeyaa wuu ka aqoon badanayaa ilmaha iskuulka un ku ekaada, sababtay tahay hooyadu waa macallinka koowaad ee guriga. Akhlaaqiyan bay ka soo dhisaysaa, aqoon bay usoo dhisaysaa. Waa midh dardaaran oon jeclahay in dhammaanba waalidiinta qiimaha faraha badan leh ee halkan jooga ay carruurtooda ka warhayaan waxbarashadooda oo aanay ku eeginuun macallimiinta iskuulka wax ku soo dhigaysa.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta, maamulka iskuulka Ammaano. Aniga waxay dhigtaa laba arday, waa KG 1 iyo KG 3 oo u gudbaysa KG, u gudbaysa standard 1. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuulkaas. Waxaan leeyahay dadaalka aad ku wadaan ardayda halkaa kaga haya.
Marka waxay naga mudan yihiin inaynu u mahadnaqno, u ducayno, u baarigno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha iyo macallimiinta dugsigan. Ilaahayna waxaynu ugu baryaynaa in tacabka Ilaahay u xasiliyo.
Waxaa kaloo mahad u hambalyaynayaa maanta ardayda ubadkeenna yaryar ee maanta ka qalin jebinaya barbaarintii iyo diyaarintii iyo diyaargarowgii waxbarashada tooska ah ee KG 3 ka qalin jebinaya, ee dharkii jaamacadaha laga qalin jebinaya xidhan, ee ubaxyada sita, ee faraxsan, ee dharka cusub xidhan ayaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan hambalyaynayaa ardaydaasi maanta KG 3 dhammaysatay ee u gudbaysa grade 1. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalada ay soo galeen. Waxaan ku hambalyaynayaa waalidiinta ubadkan dhalay ee fursadooda siiyey xuquuqaha dastuuriga ah in ubadka wax la baro, iyo macallimiinta sidoo kale barbaarinaysa ubadkan oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geestiisa isna waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee dugsiga Ammaano, ahna aasaasaha dugsigaasi, Cabdilaahi Xasan Ibraahim, waxaanu yidhi:
Markaad eegtaan waxbarashadu, dadka maanta fiilkan ku jira waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waxbarashaduna waa laba. Qofka is idhaahda maanta waxbarashada lacag ka samee, naftiisa iyo aakhiradiisa ayuunbuu ku waayaya. Maalin walba waxaa ku hor taagan baahi carruurtaa yaryar ee intaa laalaagay ay u baahan yihiin oo ay doonayaan in wax loogu qabto. Fiiga idinka laydiga qaado ayaa iyaga wax loogu qabtaa. Waxaa kale oo la soo kordhiyey in ardayda maanta yaryar ee 1 KG ilaa 4 macallin iyo caawiya, teacher, teacher assistant, inay helayaan.
Oo 22 hablood ay iyaguna shaqo ka heli doonaan sanadkan, haddii Ilaahay idhaahdo, iskuulka, oo ay noqon doonaan galaas walba macalimad Soomaaliyada iyo macalimad ajanabiya ayaa galaas walba loo dhisangareeyey. Markaa macalimaddaasi waxay naga caawin doontaa xidhiidhka waalidka, tarbiyadda, Carabiga, Soomaaliga, dhaqanka, waxaasoo dhan inantaa Soomaaliyadda ee macalimadda ee assistantkaa ayaa qaban doonta.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka baxday qaybtan barbaarinta ee dugsiga Ammaano ee u gudubtay fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.